Doodaa qabaa oo afkay waa furanaa, maxaa iga qaadi kartiin? Ba problem weynaa jiro. Sababta afkiinu kula soo faraysiina waxaa ugu jeedaa wasiiradda waxbarashada maalila mise whatever la dhaho, ma ogi. Waa afkiinu kula soo furaysiya haddii taxal la soo deey, haddii la soo deyn shakhsiyan aadi maxaa kaasoo babakleen oo maxaa problemkaa maxaa waay? Ma ku fahmine. Hadalka badi haddii khaalidka maqashin walaalayaasha, waa warka badiyo gadaa hadalka micnihiisa waa kuda af Soomaaliya igu dhimasay. But horta problemkii dhan maxaa waaye? Markii la Soomaali horumar ma gaaraysa sidaa camulo dadka dhexda inugu dhex jiro hoosna noo socodsiiyaan lee rabaa. So hadda haddii oo maxay hadda fiiriya musalsalkan wuxuu ka hadlaa wax oo weyn oo Somali community laga hadlin ya, taasoo ah wuxuu ku tusinaa waxa kugu dhici karo markaa oo soo experience garays ama kaleeto oo aragtid markaa oo like qaraxi dhaca, waxaas dadka shooga ku dhici karo, dadka maxay maxaa ku dhici karo.